Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha meel kastoo joogtaan, waa idin salaamay. YouTube-ka daawanaysaana waa Shamis Channel. Fadlan hadday idintaa markii idinkugu horreyso soo booqataan channelkeyga, waxaa idinka codsanaa inaad subscribe ii saartaan oo aadan ila dhaafin. Haddii aad hore igu saarteena, waa idinkaga mahad celinaa. La joogina, share-ta iyo like-ta waa ii muhiim. Soo dhawaada, waa walaashiin iyo markale iyo maalin kaloo qurux badan iyo video cusub. Maanta maxaan sameyn rabaa? Insha Allah waa morning routine, quraaca raba inaan sameeyo. Waa soo kacay, alxamdulilah, anigoo caafimaad qabo. Jikadan soo galay, waxaan shiidayaa hadda waa qamadi ama mishaariha qamadiga ah. Waxaan rabaa inaan ka sameeyo canjeero. Marka si ayna waa yani u yeelan miro miro ama aan loo arkin inay mishaari ku jirto cajiinka, waxaan rabaa inaan shiido birtaas yarta oo loogu talagalay kafeega in lagu shiito aan ku shiidayaa. Marka asxaabta, isla socod wanaagsan. Hadda channelka waa channelka walaashiine. Dhaxalka kale idinku leeyahay waa hal subscribe ii saara, insha Allah, adinkoo mahadsan. Commentiyaal dhiirigelinana waa xaggiina, insha Allah. Alxamdulilah, waa soo nabad kacay. Sidaa wada arkaysiinba, hawsheeda adduunyada iska wataa, waana caafimaad qabaa. Idinkan waxaa idin rajeynaa sideedoo kale inaa caafimaad qabtaan. Inta naga xanuunsan Allah noo caafiya le, allahuma aamiin. Inta muslim noo dhimatana Allah u naxariisto. Waa ujeedin hadda qaybta ugu horreysaan shiida. Qaybta kow aan shiidaya horta waan iska daadinayay. Lama daadiyo meeshaan cunto, laakiin meel loogu talagalaan ku shubaya, laanu wuxuu leeyahay xawaash aan ku shiida maalin dhexdaasa. Marka xawaashkan diida inuu yani kasoo carfo ama urtiisa laga arko. Qaybta ugu horreysay markaan shiiday, qayb laba qaybood oo kala shiiday. Labadaas qaybood waxaan ku shubtay weelka aan ugu talagalay inaan canjeerada ku sameysto ama cajiinka ku qasto. Marka saa ujeedaanba, walaashiin waxaan ku dhaway dadaaleysaa. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaa meel dheer gaarsiisiin oo garabka qabataan, insha Allah. Hamiyaan leeyahay, qofba hobby ma laho. Hobbygeygana wuxuu noqday inaa YouTuber noqdo, waana noqday, alxamdulilah, ugu dambeyn. Laakiin idinka laydinka rabaa inaa meel gaarsiisin, insha Allah. Kadib waxaan kusoo darsaday bur iyo galleyda jaalaha ah iyo sokor iyo cusbo, caano yaraan ku daray. Kadibna waxaan ku shiiday birtaas loogu talagalay in lagu sameysto keega ama keega lagu qaso. Waan tirtiray. Adduunka waxaa ugu necbahay birta markaa ku shiida waxaa ku fanfaniina maho. Markaad la dhigto aadan ka dhaqin, intuu qoyan yahay uu ku dhagayaa. Beri haddana sidoo kale uu sii samay. Waxaa dhan waxay isku naqaan baaba. Burkii meelaha iska gelshay, mashaaridii, wixii oo dhan waa iska xiray, meesha dhan waa nadiifiyey. Waxaa rabaa inaan soo qabsado hilibkaasoo soo dhaqay, uu ii diyaarsan yahay. Waxaa rabaa inaan jarjaro basashaas digsigaa dabka ii saaran, saliidda aan ku shubto, kadibna insha Allah maraqisaas kusii karsado inta cajiinka ii qamiiraayo, insha Allah. Marka isla socod wanaagsan, walaashin way dadaaleysaa, insha Allah. Saa ujeediinba, idinkana waxaa waaye dadaala, Ilaahay adin barakeeyo. Meeshaasayta qaadaan kasoo baxsaday, qaadada alwaaxaan jecla aniga inaan ku kariyo wax, waayo qaadooyinka kale waa bir, waxaa laga yaabaa inay koronto ku qabsato. Marka saas ula socda dee, iga faa'iida, insha Allah. Hilibkina waa kaas, hilib yaro eri cad ee waaye. Meeshaas waxaa igu jira toon, baradho iyo karooto. Hadalkii iga dhumi rababa igu qaato. Toonta waxaa rabaa inaan ka jaro qaybta dambo, fiiqo, sideeda ugu dhex rido. Markay karsanta iyadaa iska burburayso. Howl fududaasa la yidhaha alaabtaaseti. Markaas marka hadda waxaan ku dhahay hilibkeeni intoo isii karsanayn, waxaan sii fiiqanayaa baradhadii iyo karootada, insha Allah. Marka asxaabteyda, soo dhawaada meel kastoo joogtiin. Walaashiina idinka soo horeyso, waxba laydinkama haleynaayo, waa idin soo dhaweynaya, insha Allah. Alxamdulilah. Waxaa kaloo meesha ii yaalo waa baamiye. Baamiyahaasayti ani aadan u jeclahay, insha Allah. Waa arki doontiin maalin anoo soor ugaali soo sameynayo oo sas ugu maaragtay qaadqaadanayo. Waan jeclaa, ilaah amarkiisa, maraqa dhan baasaan kala baxaa dee. Marka waxaan ku dhahay maanta saas iigu qurux badneed aniga, maasha Allah, tabaaraka Allah. Idinkana waxaan idin rajeynaa inay sida idinkugu qurux badneed. Qofkii ay ka xumeedna maalintiisa waxaan le Ilaahay ha u qurxiyo. Salaada ha la badiyo, ducada ha la badiyo, salliga nabigana ha la badiyo. Wax kasta waa la helaya, insha Allah. Ilaahayna wixii shar iyo maarata shaydaanka naga xijaabo. Maxaan ku dhaha, hawsheeda adduunyada saasa u qabsanayaa, alxamdulilah. Caafimaadkaas aan ku adeeganaan Ilaahay baa isiiya, uga mahad celinayaa. Adinkana sidoo kale, insha Allah, waxaa idin rajeynaa caafimaadkaas lamida iyo mid kasii qurux badanba. Waxaan ku dhawaa kaasaa dee basasheedii adduunyadeeda iska qabsanayaa. Maxaa ka qurux badan inaad soo kacdo adoo nabad qabo, caafimaad qabo, hawshaad aad qabsanayso? Wax ka fiican ma lahan, alxamdulilah, muslin ah yaa. Asxaabteyda, marka waxaan idin dhahay soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Basashi iyo marka hilibki markaa isku darsaday, waxaan soo jeestay inaan jarjarto Baradhada waan jeclaa inaan ka buuxiyo, aad iyo aad aan u jeclaa, maasha Allah. Maraq waxay ka dhigaysaa rasiin. Kadibna waxaan u daba marinayaa baamiyaha, gadaal dambe uga shuba si oona u naqan yani jileec zaa'ida. Inkastoo uu ku fiican yahay jileecaan, waxaan jeclaa inaan asoo mire mire ah kala baxbaxo oona cuno, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa igu fiicnaa lahayd inaan noqdo beeraley tacbada baamiyaha bes. Baamiyaha sidaa wada ognahayba wuxuu leeyahay waxtar badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Wadankeeniya qani ku ah. Meelaha waxaan ka gadanaa asigoo talaajo ku jiro ama frinjeer laga soo bixiyey. Marka alxamdulilah, haddii aaba helaynaba oo lalahay ma la helaya. Marka waxaan sameeyey koob, waxaan soo karsaday liin dhanaan ah iyo biyo qandac ah. Beryahan saasaa keena inaan maaragta ku af bilowdo. Dee haddana waxaan ku dhahay hawshaydiyaan saas usii gudagalay. Shaahaygii markaan qac kasoo siiyey, shaah la iga dhahay, liin dhanaanteydii iyo biyo qandac ahay. Boggaa beryahan liiga saasaaran yahay, maxaan ku dhahay, gaas miya ma aqaan. Dana liin dhanaan iyo biyo qandac waa sii cabooyaa, laakiin nasiibkaygaan qabaa. Biyaha qabow waxaa la dhahaa caafimaadka uma fiicno. Marka saas awgeed aan waxaan u caboyaa liin dhanaanta iyo biyaha kulul. Saas ula socda. Mar horena waa idiin soo geliyay anigoo soo cabayo geeda oo la dhahaa shamaar oo u fiican gaaska, laakiin maalinba waxay iga qabataa, maalinba wax, maalin geedkaasaa cabaa, maalin mid kala cabaa, maalin liin dhanaanta waxaana cabaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, way fiican tahay inaa wax hadba wixii hadba ka dareentid inaa ku caafimaadaysid inaa samaysid. Meeshaanayti waxaan ku dhahay waxaan dhammaystiroyaa jarjaridii kaaroodkii iyo baradhadii. Kadib baaquligaasaa ku shubanayaa. Kadibna markay diyaar iisoo noqotay, waa kaasa sida wada arkaysaan. Hadda xawaajiyaashii iyo maraq jubbi iyo waxaan ku daray, waxaan kusoo daray qudaartii, maasha Allah tabaaraka Allah. Maxaa noo soo haray? Canjeeradii. Canjeeradii aan dubanaynaa insha Allah. Mardha waa soo saaraya birta canjeerada. Marka saas ula socda, asxaabta aan jeclahay, isoo dhaweeya meel kastoo joogtaan, Ilaahay idin barakeeya idin leeyahay. Waa kaas hadda canjeerada noo soo qamiirta. Markay soo qamiirtana duboogii aan ku bilaabay, alxamdulilaah. Canjeeradaas iyo maraqaas saaka ku quraacanay. Adinkana waxaa laydinka rabaa dee inaad juhdiyaa la geliyey, dhibka laga marayo haddaa ogaa lahaydeen videoga la duubaayo. Wallaahi waxaan ku dhaha ma ag mari lahayna xataa. Haddaa aragtid qofkii ku dhahayo war ii saar, waa iska saari lahayd. Haddaa rabta haddaa ha fiirsanin, laakiin u saar, kasii soco, faa'iiday u tahay. Mid baa u fiirsanayo, laakiin adi subscribe-ka ka baqiilin. Haddaa inta ila soo gaartana horta waxaaba tahay maasha Allah boqorad ama boqoraa tahay. Ilaahay idin barakee idin leeyahay. Channelkiin waxaa laga yaabaa inuu qof maalin wax ka faa'iiday waxyaabihii hore aan usoo gegeli jiray. Inkastoo canjeero iyo maraqada qof walba uu sameysay yaqaano, waxaa laga yaabaa qof aan sameyn yaqaanin inay jirto oo maaragtay sheeg hadda bilow u tahay. Haddaba ka faa'iidaysaan ku leeyahay insha Allah. Videogeenan wuxuu ku saabsanay quraacdeena saaka iyo rootiinkeeni waxaan sameeyey. Insha Allah videoyaashan waa soo badi doonaa, maalin kastana waa soo dhigi doonaa video. Waxaa laydinka arka dee videoga meeshaa gaarsiiseen insha Allah, si aan aniguna u yeesho maaragtay energy aan u yeesho oo maalin kasta video usoo dhigo. Adinka sabab u noqon kartiin Soomaali Maxamed meel kastoo joogtaan. In waxaa la hadlaya daba dadka Soomaalida oo luuqadayda fahmayo. Dee dadka ajnabiga ii saaran waxaan leeyahay idinkana waa mahadsantihiin. Haddaa rabtiin Google Translate-ka geeya, maxay sheegi dhaha naagtaan. Marka intaasna waa iska kaftan iyo iska sheek sheeko. Quraacdeena saakay saasay dhagdhag noogu eheday, alxamdulilah. Nabadan kusoo kacnay, nabadan ku quraacnay, alxamdulilah. Ilaahay baa mahad iskale naga dhigay dad muslina, na garadsiiyey maaragtay inaan maalin walba ku shukrin Ilaahay subxaana watacaala, asagaa mahad leh. Videogeenan wuxuu ku saabsanay quraacdeena saakay iyo wixii aan qabta markaan kasoo kacay. Walaalaha aan jeclahay, waa kaasaa walaashii maxaan ku dhahaa dadaaleysaa, dadaalkeeda Ilaahay ha ula jiro. Adinkana waxaan ku dhahaa ku dhiirigeliya. Videogan video lamid intaan ku kulmi doonana, bye bye.